Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si rasmi u bilaabay isdhaafsiga maxaabiista dagaal ee u xiran colaadda Laascaanood. Tillaabadan ayaa ah mid muhiim ah tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen gobolka Sool sanadkii 2023-kii. Waxaana la filayaa in magaalada Garowe maanta lagu soo dhoweeyo in ka badan 10 maxbuus oo laga sii daayay xabsiyada Somaliland, kuwaas oo muddo 2 sano ka badan u xirnaa colaadda u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa saaka sii daayey 15 maxbuus ah oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii deegaanka Gooja Cadde ka dhacay. Maxaabiistan ayaa la filayaa in dib loogu celiyo deegaanadooda. Tillaabadan isdhaafsiga ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka SSC Khaatumo kala soo wareegtay 25 maxbuus oo Somaliland ah, taas oo muujinaysa dadaalada ku aadan sidii ay nabad u noqon lahayd deegaanada gobollada Sool iyo Sanaaga. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa loo arkaa mid dhabaha u xaari karta dib u heshiisiin iyo yareynta xiisadda gobolka. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa la geeyo maxaabiista ay isdhaafsadeen maamulada Puntland iyo Somaliland.